Qorotiin waa degaan aad u nimcoon, islamarkaasina leh khayraad kala duwan. Biyahani runtii waxay toos u galaan badda. Haddii ay heli lahaayeen biyo xidheenno xilli roobaadka, bulshada degaankani aad bay uga faa'idaysan lahaayeen. Marka xukuumadda iyo hay-adaha waxaan jeclaan lahayn in deegaanka laga taageero sidii ay u heli lahaayeen biyo qabiteeneen u xidha biyaha si ay uga faa'iidaystaan xilliyada ay abaartu jirto.
Waa dhul ballaadhan oo aad khayraadkiisuna u badan yahay. Waxaan u soconnaa qiimaynta dadka iyo dhulka qiimayntiisaba inaannu marro oo aanu aragno. Waxaanu aragnay dhul fara badan oo durdurkii iminka waa kaa durdurkii uu naga dambeeya, biyo cad oo nadiif ah wuxuu qabta waa kuwaa biyihii, biyaha cada nadiifta durdurka dhulka. Biyahaas waxay ka soo baxayaan dhulka hoostiisa, meel wal oo kastaba waxay ka soo baxayaan dhulka hoose. Saasay durdurka ilaa markaanu saaka soo socono durdurkaasaanu kusoo jirray. Marka waxaa loo baahan yahay in dhulkan wax laga qabsado, dadka deegaanka ahina ay aad wax uga qabsadaan, laguna gacan siiyo ayaanu maxaan tiradaaye ku rajo weynahay. Weliba deegaan ahaan dadka deegaanka leh inay dhulkan u soo kacaan oo u soo gurmadaan oo wax u qabtaan oo maxaan tii cidna aanay waxba ka sugin.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, waayo waxaan la kulmay suldaanka oo ah dadkii deegaankan ee da'da ahaa, kuwaasoo kala garanaya buurtu buur iyo dhultu dhul iyo u kala garanaya taariikhdii ay lahayd deegaankeenna. Waxaan leeyahay nimcaa fadhida, nimcadii fadhidana ha laga faa'iidaysto. Khayraadkii biyahaa soconaya, macdantiibaa durduraysa, baddiibaa halkana barwaaqo, alxamdulilaah, xoolihiibaa daaqaya. Waxaan leeyahay dalkaa laga faa'iiday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aanu maraynaa waa Qoranti. Waa meeshii uu lahaa shiikhii Amroonaayo afka qorantiyadow, ninkii abwaankaa uu ku gabiyeeyey. Meesha shiikha ku biya furta maydh iyay ka soo xushaa oo qaybta maxay to galbeed ee koonfureed bay kaga toosan tahay. Waxaanu qiimeynaynay dadkii degaanka iyo baanu kormeel ku ahayn. Meesha xaadh la yadaanu ku sii jeednaa. Waddanku waa barwaaqo, biyihii waa kuwaa maraya. Dadka degaanka ahi waxay aad uga cawdeen biyaha wixii u qaban lahaa iyay la'yihiin. Marka waxa weeye waxay uun u baahan tahay waddankanu in
Dhulka biyahaas marayaan inay qudrad aynu leenahay beernaato, meesha wada green ahaato ba aad u qurux badnaan lahayd. Taasaa wanaagsan ku boorinaya bulshada, dadka iyo dowladda iyo weliba hay'ada caalamiga iyo cid walboo danaynaysa inay qorshe loo keeno khayraadka sidaa usii gelaya badda ee aynu ka oomanahay.